Waa xaflad si rasmi ah ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Maxamed Xaaji Cismaan, oo uu dhowaan Madaxweyne Biixi usoo magacaabay wasaaraddaasi, wasiirkii hore wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed. Munaasabadda xilwareejinta ee wasaaradda horumarinta beerahana waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi, siyaasiyiin, dhalinyaro, aqoon-yahan, badi shaqaalaha ka tirsan wasaaradda horumarinta beeraha, mudan iyo martisharaf aada u tiro badan, mas-uuliyiin ka socday safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi uu dhowaan Madaxweyne Biixi usoo magacaabay. Sidoo kalena waxa uu sagootiyey wasiirka hore ee wasaaraddaasi beeraha.
Waa haddaynu ujeedooyinka xafladda markaa waa saddexdaa ujeedo ee soo dhoweyn iyo sagootin iyo sumadda ah. Noloshaana saa ku dhisan runtii oo waa sunnaha nolosha. Wasiir Maxamed, wasiir, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa wasaaradda horumarinta beeraha. Wasaaradda horumarinta beeruhu waa wasaaradda qaranka u qaabilsan ugana wakiilka ah wax soo saarka cuntada iyo sugnaanshaha cuntada, waxaa la yidhaha food security-ga, oo aanu la wadaagno wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, laakiin wasaaradda hoggaanka ah weeyi. Wasaaradda horumarinta beeruhu waxaa kaloo ay qaranka uga xil saaran tahay sidii ay uga dhigi lahayd beeraha sector contribute gareeya oo wax ku dara horumarka dhaqaalaha waddanka, oo waa tiir ka mid a khayraadka waddanka uu leeyahay. Marka beeraha waa in intaynu horumarino ay wax ku biiriyaan dhaqaalaha qaranka. Waxaanu kugu soo dhaweyneynaa wasaaradda beeraha oo nasiib wanaag doorkan ka mid ah ahmiyadaha madaxweynaha qaranka amaba xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, oo wax soo saarku runtii uu tiir muhiima yahay ee aad kana arki doonto 4tii sano ee u dambeeyey ee xukuumaddani ay jirtay.
Dhankooda eegna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasna hadalka iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, horumarinta caafimaadka, warfaafinta, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka socday safaaradda Taiwan ay ku leedahay magaalada Hargeysa iyo mudan iyo martisharaf aada u tiro badan. Dhammaantood waxa ay sagootiyeen wasiirka hore wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, waxaanay soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee Madaxweyne Biixi usoo magacaabay dhowaan wasaaraddaasi beeraha, waxaanay Alle ka baryeen inuu xilkaasi Alla ku asturo. Sidoo kalena waxaa halkaasna isna ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo ka waramay muddadii uu majaraha u hayay wasaaraddaasi horumarinta beeraha waxyaabaha u qabsoomay.
In wasaaraddii aan tacabka badan geliyey ee aan aadka ugu soo tabcay inaan inagu wareejinayo shaqaalihii wasaaraddan ku wareejino nin miisaan leh oo wanaagsan oo aan qirayo saacadii aan wada sheekaysanay labadaa maalmood ee saarganay, nin aanan iniga walwalaynin inuu wasaaradda dib u celin doono. Laakiin waxaan rajaynayaa halkaa maanta ay taagan tahay ee dadku marag furayaan maalintuu isagu wareejinayna in intaa aanu gaadhsiisnay in ka badan inuu ku daro ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa iminka wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta.
Maxamed Xaaji Cismaan, wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee dhowaan Madaxweyne Biixi usoo magacaabay, ayaa isna halkaasi ka hadlay. Waxa uu shaqaalaha kula dardaarmay in dadaalkii iyo horumarkii wasaaradda horumarinta beeraha uu sii wadi doono, aanu dib u celin doonin.
Xafladan iyadaa maanta waxa aan mahad u naqayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilkan culus ii igmaday inaan ummadda reer Somaliland ee 4ta milyan iyo barhka ah aan u qabto, iyadoo wasaaraddu ay tahay mid aada iyo aada u muhiima oo wixii la cunayey soo saaraysay. Waayo kama maarano. Horena waanu sheegay waraysiyo hore oo layga qaaday qofku inuu wax walba ka maarmi karo, laakiin wax la cuno maalin walba lagama maarmo. Maalin kasta waxaa loo baahan yahay in wax la cuno. Marka maadaama ay sidaa tahay, waxaan leeyahay dhammaanteenba aynu u feejignaano oo aynu haddii badankeed leeyahay inaynu wax beerano oo aynu wax soo saarno oo aynu horumar u gaadhno, ha lagu fikiro. Taasi waa taa. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka Axmed Muumin Seed oo aan leeyahay wasaaradda kamaa tegin, mar alla markii aan kuu baahdo ee ay wax iga hor yimaadaan way ku weydiin doonaa, weli wasaaraddii baad ka mid tahay. In badan baa halkan laiga waaniyey, waxyaabo badanna waa la sheegay. Horta wasaaraddu haddii ay lacag leedahay waa igu ammaano, ammaanadana Cirkii iyo dhulkii iyo buurihii baa diiday. Bini aadmiba daciifa baynu nahoo waynu.
Gabagabadiina halkaasi ayay si rasmi ah xilka kula kala wareegeen wasiirkii hore iyo wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.